بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، madaxda kala duwan ee qaybaha dhaqanka oo isugu jira duubabka, cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka, qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanka, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo walaal walba oo lagu casuumay munaasabadan bilan iyo maalintana boqran aan u wada joogno meherka nikaaxa caqadka Mukhtaara Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale, idilkiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waalidiinta, walaalaha iyo asxaabta arooska iyo aroosadda Mukhtaar iyo Anisa, waxaa sharaf, farxad iyo raynrayn u ah inaana maanta kala soo qayb galno munaasabadda xafladda meherka caqadka nikaaxa arooskooda. Waxay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, waxay inagaga mahadnaqayaan kasoo qaybgalkayaga, waxaynana leeyihiin adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu wax ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu bilowdo, waana marinta ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii. Waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu inoogu mariyo aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Alleh Shiiqayaga Fadiilatu Sheekh Cabdilqani Macalin Cilmi, dareenkeenna aynu ammaahino, dulka dhegeyna aanu furno, si Alla ka cabsi iyo qushucba ku dheehan tahana aan u wada dhegaysano marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alleh oo nagu dul akhrinayo shiiqayaga Fadiilatu Sheekh Cabdilqani Macalin Cilmi. Falyatafadal Sheekh Cabdilqani Macalin Cilmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم.
Iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo khaarigayaga Sheekh Cabdilqani Macalin Cilmi oo inala wadaagaya marinta ayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkan. Mar kale annagoo isaga wada mahadnaqayna munaasabadan bilan iyo maalintana booqran aan u wada joogno caqadka meherka nikaaxa arooska Mukhtaar iyo Anisa, ayaa waxaana leeyahay maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Ma filayo maalintan weyn 13-kii January 2023 inaynu iloobi doono. Milyan jeerna waxaa mahadsan intayada munaasabadda isugu timid, annagoo dhahayna ladnaan ha ku waaraan Mukhtaar iyo Anisa. Annagoo sii gudagelayna hanana socodka munaasabadda ayaa markan waxaana jeclahay inaanan soo dhoweeyo mas-uul dhaqan oo dhexjooggiisa ay noo tahay guul, kasoo qaybgalkiisana ay noo tahay sharaf, si uu inala wadaago daahfurka gogosha munaasabadan bilan ee arooska Mukhtaar iyo Anisa, Nabadoono Gurey Xasan Xuseen. Falyatafadal Nabadoon Gurey Xasan Xuseen, waxa uu inala wadaagayaa daahfurka gogosha caqadka meherka nikaaxa aan maanta u wada joogno. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaraabada meesha isugu timid dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye anigu ujeedadaydu wax kale maaha. Waxaa meeshan la isugu yimid waa sidii hore loo sheegay, nikaax iyo aroos mid kheyr qaba Allaha ka dhigo. Qaraabada gabadha soo doonatay oo annaga naga soo doonatay, ahalka iyo qaraabada nahay, dhalyo iyo dhaqan intaba aynu wada dhalannay. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Gabdhuhu awalna waa noo dhexeeyeen, haddana waa noo dhexayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Dadku waa isu abti iyo adeer. Hadda haddaanu abtirsanno kulligaya 1000 goor baan isku soo wada laabanaynaa. Waxa weeyaan waxaasina waxa weeye gogoshii ay dadkii naga horreeyey dhigeen baanu weli ku fadhinaa. Hidiya dhaqanku cayaar maaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada insha Allah tacaala. Danta iyo muraadka aada leedihiin baa idin sheegan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaad noo soo doontaanna Ilaah idinka waad naga heli doontaan haddii Allaha awoodda li ogolaado. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gacmo furan iyo gogol gogoshiiniya ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Uu inala wadaaga daahfurka isugu jira tarxiibka iyo soo dhoweynta iyo mahadnaqa gogoshan khayraysan, gogoshan barakaysan ee meherka caqadka nikaaxa Mukhtaara Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale oo aan isaga wada mahadnaqay. Aamiin.
Waxaynu maraynaa runta lagu aroorayo, abaal ruuxii galaana waa gar in loo gudaa. Sidaa daraaddeed waxaan hortiina uga mahadnaqayaa waalidiinta, walaalaha, ehelka iyo asxaabta soo agaasinta munaasabadan bilan iyo maalintana boqran aan u wada joogno arooska caqadka meherka nikaaxa Mukhtaar iyo Anisa oo aan isaga wada mahadnaqayn. Sida ay ku dureersata dabeecadda bani aadamka, marka la isugu yimaado munaasabadahan oo kale, dhinaca hadal jeedinta waxaa ku hormara dhanka codsiga, weydiisashada iyo weliba doonashada iskale. Sidaa daraaddeed anigoo sharfaya jaanibka arooska alustaad alsayida Mukhtaar Mire Cabdi ayaa waxaana jeclahay inaana soo dhoweeyo cuqaasha, waxgaradka iyo weliba nabadoonnada dhanka ka socda ee iskale codsiga, weydiisashada iyo doonashada. Aan soo dhoweeyo nabadoona Saalax Maxamed Guuleed oo ka socda dhanka arooska Mukhtaar Mire Cabdi oo nala wadaagaya codsigii, doonashadii iyo weydiisashadii arooska. Soo dhow.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan odayaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka halka isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay gogashan sharafta leh ee walaalayaal aad noo dhigteen. Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaa weeye kheyr Allahdan ka sii intii soo abaabushay iyo intii soo habaysay iyo dadkii mashquulka isaga dhigay. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Khayrna Allah ka siiyo, ajarna Allah ka siiyo. Walaalayaal, haddaan u gudubno danta aan meesha isugu nimid, waxaa weeye, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan idinka doonaynaa, tolka aan ka doonaynaa ama qaraabada ama ehelada, waxaanu ka doonaynaa gabadha la yidhaahdo Anise Xasan Maxamuud oo aan u doonayno Mukhtaar Mire Cabdi. Waxaa weeye, insha Allah, waxaan rajaynaynaa hadal badan uu meesha kuma jiro, in ujeedada laga raacaa fiican. Tolku waa mahadsan yahay. Waxaan walaalaheenna mar labaad ka codsanaynaa in la siiyo gabadhaas, insha Allah, hadaa la yidhaahdo. Baa waxaa Soomaalidu siday isu fahamtaa, yani waxaad moodaa in la isu sheego mataqaanaa xagga ama qabiilka ama tolka markaa dadku ka soo jeedo. Waxaa weeye, Mukhtaar iyo annaguba waxaan nahay beesha Duduble, gaar ahaan beesha Maxamed Camal ayaan ka sii nahay. Waxaa weeye, dadku isbarta laga maarmaan weeye, waana loo baahaya mataqaanaa in la isfahmo ama cidda wax la siiye la fahmo. Waxa weeye mataqaanaa waxa waaye, waa arrintu waa sidaas, insha Allah. Mataqaanaa waxa waaye, qabiilkana sidaa weeye. Waa mahadsantihiin.
Ay ku laran tahay oo uu nabadoon caaqil Saalax Maxamed Guuleed uu inala wadaagay soo jeedinta codsigii iyo soo bandhigistii doonashada dhankooda ee arooska Mukhtaara Mira Cabdi ee ku aadana doonashada dhanka iyo qaaliluusha mutacalimada Anisa Xasana Maxamuud Guutaale iyo weliba tacriifinta dhankooda oo uu noo raaciyey. Milyan jeer ayaan uga mahadnaqaynaa. Mar haddaynu helnay soo jeedinta codsiga iyo doonashada dhanka arooska, waa lagama maarmaan in uu inoo raaco dhankii soo dhoweynta hadalka codsiga ahaa, aqbalaadiisa iyo bixinta qaaliluusha aan munaasabadda meherka caqadka nikaaxeeda aan u soo wada gogolgalnay ee Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale. Anigoo sharfaya dhanka qiimaha badan ee waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada ka socda dhanka aroosada Anisa, ayaa waxaana jeclahay inaana soo dhoweeyo mas-uula dhaqan oo dhanka aroosada ka socda oo nala wadaagaya soo dhoweynta hadalkii codsiga ahaa, aqbalaada iyo bixinta qaaliluusha Anisa Xasana Maxamuud Guutaale. Ee aadamigu intaa badi la eg laysma baryaqaan, in laysbartaana aad baa loo amaan. Aan soo dhoweeya nabadoon Cabdulqaadir Sallaxey si uu inoola wadaago hadalkii qiimaha badnaa ee soo jeedinta codsiga iyo doonashada dhanka arooska ka yimid.
Soo dhowow, Nabadoon Cabdulqaadir.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Awalan, marti sharaf kale oo isku jirta culamaa udiinka, odayaalka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha, kulligood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan ka mahad celinayaa gooshan sharafka badan oo aada iyo aada loo agaasimo, quruxda badan waa ka mahad celinayaa. Ciddii sidaan u diyaaridana sharaf iyo cizi adduunya mid aakhiraba Allah siiyaan leen, Allah saas ugu amaalgudo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa, ducana u gudbinaya wiilkii gabadha isdoortay oo tolka isku soo simay oo yidhi in layskaana siiyo oo lasukaana nikaaxiyo, markhaati guurkeena laga noqdo, naloona duceeyaan rabnaa. Ayagana waa salaamayaa, barakana Allaha geliyo guurkooda waa u qadimaya. Waxaa kaloo salaan sharaf mudan waalidkii dhalay ilmahaas oo barbaariyey, ayaguna ducay mudan yihiin, ilmahooda iyo ayagaba Allaha wanaajiyey kuwa kale u haray. Waxaan mar kale soo dhoweynayaa oon salaan ugu celinayaa walaalka sharaf kale Maxamuud Hiraab oo u soo gogolgalay gabadhana weydiistay Anisa. Ayagana waa u mahad celinaynaa, qalbi furan iyo weji furan iyo xididtinimo iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo waalidnimo ay awalba adeer ku ahaayeen iyo xitinimo hore iyo mid ay hadda u fadhiyaan baa kusoo dhaweynaynaa. Haddii Alla idmo, soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa beesha Cayr oo gabadha ayagana dhalay, ayagana waa soo dhaweynaynaa waana salaamaynaa. Mar kale gabadhaada waxaa la isay ninka ku yidhaha toddoba abuu ku ammaanay, nasabkaaguu ammaanay, sharfay. Gabadhaada guursamaayo ma geyo ninka ku yidhaahna intaa iyo inka badanoo ku caayay, lalamana dirsan yidhaha odayaalku waa laga guuraa. Ninku hadduu guuraa gabadhaada guursamaayo xataa lalama dego, cashinta lalama daaqo, ceelka lalama xabo, waa laga sikada. Marka waxaan u qaadanaynaa inaadna ammaanteen toddoba ab. Mar haddaad gabadhayda rabtaan, waxaan idinkugu amaal gudi doonaa inaan gabadhana isiino, ducana idinkugu darno. Adinka iyo Duduble iyo ciddii la socota mar sharafkoodaba kusoo dhawaada xitinimo iyo qalbi furan. Dadka aan Cayr ahayn ama Duduble ahayn ee ilmaha iyaga guurkooda iyo arooskeenna iyo farxaddeenna ka soo qayb galay, salaan sharaf, martinimo, saaxiibtinimo iyo soo dhoweyn gaar ah ayaan soo dhoweynaynaa. Annaga iyo Duduble waa soo dhoweynayna. Soo dhowaada, sharaf baad leedihiin. Waxaad nagala soo qayb gasheen arooskii ilmaheenna, guryihii ilmaheenna, farxaddii ilmaheenna. Waxaad noo keenteen duco iyo hambalyo iyo weji furan iyo bogaadin. Annaguna intoo kalena idiin haynaa. Soo dhowaada. Way dhici kartaa inay marti kale joogto oo saaxiibnimo iyo derisnimo iyo waxbarasho iyo qurbaawi iyo daljoog iyo dabajoog ku yimid inay iska joogaan, waa suuragal. Ama dadku dhalyadu magooda ayeeye iyo wax kale ku yimaadaan, waxay ku yimaadaanba sharaf baan u haynaa. Soo dhawaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan. Intaa ka bacdi, waxaa nabadoonkii iga horreeyey sheegay markuu litacaarufka sameynayay inay Duduble yihiin, maxaa camal yihiin, lagama maarmaan. Qalladkucayr iyo wamaa yeelihigiis waa badan yihiin, waana salaamnay, laakiin wiilku markii lasii wado waa reer Cabsiye, waa reer Cabsiye. Inkastoo aan ogahay marka Duduble, reer Maxamed iyo Cabsiye la joogo, dad iswada dhalay, ceel iyo carshin iyo magaalo isku ah, israad yaqaana, isruux yaqaana, habeenkiina codkiis la yaqaan, ninka hadla maalintiina ninka baasiiba raadkii la yaqaan, oo uu ficnaa nabadoonku mar hadduu Cabsiye la hadlayo maxaa camal hoos uga dego oo Cabdi Maxamed iyo wax uun gaaro hoos u socdo, dhib ma leh. Haddii loo baahan yahay ninka dambaa sheegi doono, haddaan loo baahnayna ka raalli ahaada. Soo dhowaada. Aan soo gabangooyay marka muhiimaddii. Ninku waxaa la yidhi hadduu marti yahay intaan ciddu wax siino gadaal fiirinay, haddii la qanina waxaa loo haystaa ninka marti loo yahay. Ragga gabadha hana la siiyey Anise ee Xasan Maxamuud yiri oo intaasoo arara kuma ficna, gabadha waa laydin siiyey, farxadoodu ahayd, laakiin mushkulo male, waana isiinayna, ducaan waa idinkugu darayna, waa idin sokoraynay. Allah idin malab iyo sokor Allah idinkaga dhigo. Gabadha la yidhi Aniso Xasan Maxamuud Guutaale ood u rabtaan Mukhtaar Mire, waan idin siinay. Dudulaan siinay, reer Maxaa camalaan siinay, Mukhtaaraan siinay.
Sidaan u fadhino hoolka ugu jirnaan siinay, ducana waa ugu darnay. War Allah barakeeyo dhaha kulli, Allah barakeeyo gabadhaa, barako gurigeeda hala gasho, taran ha la gasho, diin ha la gasho, adaab ha la gasho, raallinimo ha gasho. Ciddii aragtaana ha ku farxdo, ciddii maqashaana ha ku farxdo. Qoyskaas khaasatan gogol cayr iyo gogol dublaa gurigaas la dhigay, labada qolba farxad dhega iyo mid mudashaaba Allah kala kulmiyo. Gabadhu ha taranto, raalliyana ha noqoto, risiqeedana meel gaaban Ilaahay ka keeno insha Allah. Ducadaasna waa idinkugu darnay, waa wax aanaan dadka kale u qorin, laakiin ree maxaa camal isdhaliya derisnimada. Hadday gabar naga aaday, gabar mutaxan ma sii karna, ducaan ku dhibaadinaynaa, hor iyo gadaal iyo hareerahaba ducaan ka gelina. Baraka Allah idinla geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya waa ilaa wariyaha dhaymaha badan xiriirintiis maraan dacay si wuxuu xiriirinayay markaan arkay inaan xishoodo, nimaan ku qanceliyo waxaan bedeli oo ninkaan microphone lagama bedeli karaa soo hadlay, laakiin haddana wadnahaan gufaysanay, waa iska wadnay. Waa ku soo dhaweynaya adiga, aad aad mahadsantay, shukran.
Sida quruxda badan, aqoonta iyo waayo-aragnimada iyo xilkasnimada, soo dhoweynta, mahadnaqa, aqbalaada iyo bixinta khaliluusha Anisa Xasana Maxamuud Guutaale uu u dhigay, milyan jeer ayuu ku mahadsan yahay. Ee ra'yi kastoo la qaada haddii runta laga abbaaro, sida uu nabadoon Cabdulqaadir Sallaxey sheegay, waxaan raalli ka wadanahay bixinta qaliluusha Anisa Xasana Maxamuud Guutaale oo uu caaqil nabadoon Cabdulqaadir Sallaxey uu bixiyey. Aad ayaan uga mahadnaqayna. Inkastoo ka qayb gala munaasabado kala duwan, carro edeg iyo carro kalena aan tegay, deganaanta, quruxda iyo weliba jawiga wanaagsan oo ay munaasabadda meherka caqadka Mukhtaar iyo Anisa ay leedahay maanan arag. Milyan jeerna waxaa mahadsan inta soo agaasintay. Mar haddii hortayada lagu codsaday Anisa, sidoo kalena lagu bixiyey, waa lagama maarmaana ka mahadnaqidda iyo weliba codsigii kale ee la raacsan lahaa. Aan u laabto dhanka arooska Mukhtaar Amira Cabdi, aan soo dhoweeyo mas-uul kale oo dhaqan oo munaasabadda soo bilay oo dhexjoogiisa ay guula noo tahay, Boqor Muuse Absheer Cabdi. Soo dhowow. Boqorku waxa uu nala wadaagayaa ka mahadnaqidda qaliluusha hortayada lagu bixiyey iyo weliba codsigii kale ee uu raacsan lahaa.
Kan oo gabdhaha iyo wiilka iyo gabadha inay isi siiyaan isugu yimid. Hadalku waxaad moodaa inaan hadal kale ii furayn. Waxaa ka hadlay raggii hore hadalka macaankiisa. Marka hadal yaa u hore lama yidhaah, yaa maxaa ka haraa la yidhaahaa. Waxaan rabaa marka inaan inta muraadka aan ka hadlo. Horta marka hore waan ka mahad celinaynaa siintii gabadhiina la siiyey oo ducadana naloo ku daray. Taas waxaan u qaadanaynaa tolnimo dheeri ah iyo walaalnimo dheeri ah. Gabadhii iyo ducada laysku kaayo daray, waana waxaan maleynaynay oo meesha u nimid rajaynaynay. Taas waan ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa sharafta iyo soo dhoweynta iyo hadallada quruxda badan ee nala ku soo dhoweeyey. Markaan iyar ku daro cidda, waxaad moodaa in markii horeba naloo abtiriyey, oo mar haddii aan nidhi Dudublaan nahay, maxaad camal baan nahay, nabadoonkii ayaa ku daroo na yaqaanoo yidhi Cabdi Maxamed. Waxay ila tahay dee waa nala yaqaanaa, sidii naloo yaqaanana waa naloo sheegay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan marka labaad ka mahad celiyo gabadhii nala siiyey oo codsigaan sheeganay nala ku siiyey. Waa ka mahad celinaynaa, waana qaadanay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa oon codsanaynaa mar labaad in gabadhii naloo meheriyo. Taasna waa codsanaynaa, sidii sharafta badneed ee naloo siiyey baan u codsanaynaa haddana in naloo ku daro, in naloo ku meheriyo. Dhaqanka beriga hore waxau ahaan jiray gabadha noo meheriya oo noo aqa oo nagu soo wareejiya. Hadda waxay la tahay dadku waa kala maqmaqan yahay. Waxay joogtaa hadda codsigaan codsanaynaa waa noo meheriya gabadhii aadna siiseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasaan hadalka uga baxay, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Boqor Muuse Absheer Cabdi.
Ka mahadnaqidda qiimaha badan qatay ee Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale iyo weliba codsigaa kale ee uu ku lamaaneeyey ee ku aadan caqadka meherka nikaaxeeda in loo raaciyo, aad ayuu ugu mahadsan yahay boqorka. Markan aan dhaho daa'imkii ina abuuray, dhallinyarada dalkeena ma wada simin, waa kala duruqsanta. Dowgii la joogana dirac dalka iyo dadkuba dhallinyaradiisa lagama waayo. Mukhtaar Mira Cabdi waa dahab dhallinyaro oo ay heshay Anisa. Ee xilligii la jooga gabdhaha dalkeenana mid baa la qiimeeyaa, la quweeyaa, loona qadariyaa. Kow, inkastoo habluhu wada hodan yihiin, haddana Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale waa number one, waana malab iyo macaana laysku dara Mukhtaar iyo Anisa oo aan leenahay ladnaan ha ku waalan. Mar hadduu codsi kale yimid, waa lagama maarmaan in aynu helno walaalihii iyo waalidkii iska lahaa fasixidda, idmidda iyo ogolaanshaha in caqadka meherka nikaaxa Anisa la oogo. Waxaan markaana jeclahay inaan soo dhaweeyo si uu culummadu ugu fasaxo inay nagu hogaamiso meherka caqadka nikaaxa Mukhtaar iyo Anisa, Nabadoon Cabdulaahi Xaashi Feerey. Soo dhawow si uu inoogu idmo, aqbalo, ogolaado in ay culummadu inoo oogto meherka caqadka nikaaxa Anisa iyo Mukhtaar.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwat alcizaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, marti sharafta dhammaantood, ahalka isu yimid. Codsiga maya la codsaday in gabadha iyo wiilka laysku nikaaxiyo, Aniso iyo Mukhtaar, waan ogolaanay, waan fasaxnay, waana aan bixinay, waanan rajaynaynaa intii cimriganagu nagu sino in sidaan oo kale laysugu wanaajiyo, oo horay awalba waa laysugu wanaaji jiray, inay haddana sidii usii socoto insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhowaada, waan fasaxnay, waanan bixinay Anisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu ee uu u soo dhoweeyey codsigii ku aadanaa in caqadka meherka nikaaxa Anisa loo raaciyo walaalaha codsiga iyo weydiisashada iska lahaa iyo weliba fasixidda idmidda. Xoorkii la dhamiyo xagaagii di'iyo xusuus baa geela lagu xerigay. Markan waxaana soo gaarnay khayrkii aan munaasabadda isugu nimidnay oo ah oogidda caqadka meherka nikaaxa Mukhtaar Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale. Anigoo wada sharfaya dhammaan ka qaybgalayaashoo idil ayaa waxaana jeclahay inana soo dhoweeyo shiiqayaga Fadiilatu Sheekh Cabdilxafiid Cabdi Axmed oo nagu hogaaminaya oogidda caqadka meherka nikaaxa Mukhtaara Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale. Falitafadal Sheekh Cabdilxafiid Cabdi Axmed oo nagu hogaaminaya meherka Mukhtaar iyo Anisa. Sidoo kale waxaana soo dhoweynayaa arooska aan munaasabadiisa bilan iyo maalintiisa boqran aan joogno ee Mukhtaara Mira Cabdi, isna in uu soo yimaado oo aan ku sharfo oo aan soo dhoweeyo stageka. Sidoo kale waxaana soo dhoweynayaa waalidiinta, weliba aabbaha Anisa Xasan Maxamuuda Guutaale oo isla jooga, iyo walaalaha iyo cuqaasha kaleba in ay soo dhowaadaan si caqadka meherka nikaaxa Mukhtaar iyo Anisa uu inoogu hogaamiyo Fadiilatu Sheekh Cabdilxafiid Cabdi Axmed. Markan codbaahiyaha sheikha ayaan ku wareejinayaa. Dareenkeenna aynu amaahino, dulka dhegadeena aanu furno si qurux iyo wanaag badan.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniisa Xasan Maxamuud oo maharkeedu yahay 150 garaam oo dahaba in uu loogu mahriyo Mukhtaar Mire Cabdi ayaan u wakiishay, aan sheekh ku wakiishay, anigoo ah aabbaha gabadh dhalay oo ah Xasan Maxamuud Guutaale. Sidaas ayaan kusoo dhaweynayaa sheekha.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بعد الخطبة، خطبة النكاح، سنة رسولك صلى الله عليه وسلم. Nikaaxa soo ku bilowdaba si sharaf la waayo insha Allahu, xiritaankuna wuxuu ku dhammaan doonaa si sharaf leh oo salka ku haysa kitaabkii Ilaahi iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nikaaxa markii la xirayo wuxuu iska leeyahay tiirar oo shan ah iyo tiirarkaas shuruud loo xirayo oo 50 gaaraysa. Maadaama dadkan muslimiinta aas-aaskooda uu yahay asal sharaf leh, sharcigu haddana aada ayuu uga taxadaray. Nikaaxa arkaan oo shan ah uu iska leeyahay. Tiirarka oo shanta ah waxa waaye zawjka oo lagu xirayo zawjada, iyo weliga ama wakiilka, ama zawjkii iyo wakiilkiisii, sawjku inuu fadhiyo ama wakiilka uu fadhiyo, ama weligii inuu joogo ama wakiilkiisi uu joogo, iyo waxa weeye maharka, iyo waxaa ka mid a siiqada oo ka kooban iijaab iyo qabuul iyo shuhuudda. Yacni maharka carabka iga hormara, laakiin arkaantu waxa weeye weliga iyo zawjka iyo shuhuudda iyo siiqada oo qabuul iyo iijaab ah. Marka hadda waxaa noo haray waxa waaye siiqadii caqadkii aan xiraynay. Weligii wou fadhiya, ana u wakiishay, sawjkiina wakiilkiisii ayaa fadhiya, shuhuuddiina haddee adinkaaba ku filan. Waxa dhiman marka waxa weeye waan kugu nikaaxi, waxaan u nikaaxiyey wakiilkii aad soo wakiishay gabadhan iyo waa u aqbalay. Marka intaasaan caqadka ku xiraynaa. Waxaan leeyahay sawajtu muwakilaka, sawajtu wa ankaxtu muwakilaka Mukhtaar Mira Cabdi Anisa Xasan Maxamuud wa mahruhaa 150 garaam.
تزوجك.
Qabiltu nikaax lahu.
قبلت نكاحها، قبلت له ولنكاحها وتزويجها.
Qabiltu lahu nikaaxahaa.
قبلت له نكاحها.
Wa mahraha.
ومهرها.
Soomaaligayaan haddana ku celaynaa. Carabigu waa iska dhib badan yahay maadaama luqadeennii hooye uusan ahayn. Waxaan leeyahay Aniso Xasan Maxamuud oo ii wakiishay weligeedii, waxaan ku nikaaxiyey oon u guuriyey, maharkeeduna uu yahay 150 garaam. Wakiilkaaga, wakiilkii kusoo wakiishay, Mukhtaar Mire Cabdi, waa u aqbalay.
Waa u aqbalay nikaaxaas iyo maharkaas, waa u aqbalay.
Annagoo kuula guuriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu soo kulmiyey meeshaan lagu asaasayo guriga islaamka, guri ka mid ah. Mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahadinaynaa, mahad aan bilow iyo dhammaadba lahayn. Midda kale, waxaan isu dardaarmaynaa awalan taqwa Allahi caza wajal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Maxaa yeele meel la iskugu imaaday oo aan la isku dardaarmin ama dikri aan lagu akrin ama nabiga sala allahu calayhi wasalam aan lagu xusin, nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo noo sheegay waa shallaayto. Maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahay qowm iskuma imaadaan majlis, majliskaas kama istaagaan ayagoon Ilaahay xusin ama dikriga Ilaahay, salliga nabiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxay ku sugnaa doonaan xasra iyo shallaayto. Fii riwaayatin, riwaayadka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay meeshaas waxay ka kici doonaan si dameer baktiyoo kale, mithla jiifati ximaar oo nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay. Marka meel kastoon fadhiisano waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusnaa intaana kicin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu dardaarmaynaa cabsidiisa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu qur-aanku leeyahay asagoo la hadlaya ummadoo dhan, bini aadamka, insaanka, gaar ahaan mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo laga hadlaya 7 aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadlay mu'miniinta asagoo u naadinaya oo dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Suurat lbaqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Ilaahay asagoo mu'miniinta uga digaya ribada inay u dhowaadaan, iska ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo mu'miniinta taqwada u dardaarma muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Suuratu Aali Cimraan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naadina uu leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida markuu mu'miniinta la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila. Mu'miniintaasoo Ilaahay u naadinaya, yaa ayuha annaas Ilaahay ma uusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxay nidaas muxuu ku dhacaa mu'miniinta, dadka iimaanka laga helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba aakhirkeeda wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Isagoo mu'miniinta Ilaahay ugu naadinaya inay Ilaahay ka cabsoodaan kana mid noqdaan kuwa run sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alaxzaab aakhirkeeda muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Mu'miniintaasoo Ilaahay u naadina muxuu yidhi: Ilaahay ka cabsooda, hadal toosanna ku hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxashri, fii suurati Alxadiid dhammaadkeeda Ilaahay muxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih. Ilaahay wuxuu ku qatimay suurat Alxashri aakhirkeeda muxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Muxuu ka bilaabay Ilaahay ribada isagoo uga digaya, wuxuu kusoo qatimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waltandur nafsun maa qadamad liqadin. Ilaahay muxuu ka cabiray qadin, berri muxuu ka cabiray? Waa qiyaamaha. Maxaa yeele meelay noo soo jirtay ma naqaano, goor aan dhimanayna ma naqaano, meel xaaluun maraya ma naqaano. Markasta maxaa la rabaa? Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabatullaahi markasta aa ku jirto, xaalad kastoo joogto, meel kastoo joogto, haddaa kaligaa tahay, haddaa dad la joogto, markastaba maxaa loo baahan yahay? Ina Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsoonno. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Meel kastoo joogto Ilaahay ka cabso, haddaa kaligaa tahay, haddaad dadku dhex jirto, haddaad qol ku xiran tahay, meel kastoo joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Markastoo Oo shaydaanku rabo inaan macaasi sameyno, isla markiiba waxaa la rabaa qalbigeena inuu kusoo xaadiro axadka aan dembiga ka gelna yaa waayo. Isla markiiba axadka dembiga aan gelayno yaa waayo, waa inaa isla markiiba qalbigaada kusoo dhacaa, oo isla markiiba dunuubtii uu shaydaanku kugu ikraahinayo, kuu qasbayo, isla markiiba inaad ka istaagtaa. Maxaa yeelay shaydaanku cadow waaye. Ilaahayna uu noo sheegay: ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Wamaca daalika shaydaanku waa caalim, meelo badan ayuu kaa soo galaa, adilo badan ayuu kuu keenaa. Markuu rabo inuu sheegaan kugu qasbo ama kugu dirqiyo, maxuu sameynaa? Adilow kuu keenaa, ku leeyahay soo nebigu saan ma uusa dhihin, Ilaahay soo saan ma dhihin, soo saan maaha, diintu waa fudeed, diintu wax culays male, oo tartiib waa insha Allah waa soo toobad keeni doontaa. Horta bal markaan dembiga markaan ku dhaco ku leeyahay waa soo toobad keeni doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxaa leedahay? Isla markiiba inay kugu soo dhacdaa la rabaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka mu'minka markuu dembi gelayo waxay la mid tahay sidii buur kusoo dumoo kaleba ayuu dareemaa culays. Laakiin qofka aan mu'minka ahayn oo Ilaahay ka cabsoonayn muxuu sameynaa? Waxa dhan way la sahlanaanayaan ilaa marka dambe ay kala noqoto wax iska caadiyaba. Marka markastoon joognaba waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dardaarmaa wiilka iyo gabadha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu barakeeyo. Waxaan kaloo u dardaarmaa sabar inay muujiyaan. Maxaa yeele Soomaalidu maxay dhahdaa? Ama ku sabar ama ka samaraa la yidhahda. Gaar ahaan wiilka waxaan u dardaarmaa asaga sabri waaye inuu markaan ku sabro. Gabadhana waxaan u dardaarmaa inay gurigeeda noqdo guri barakeysan, guri khayr lagu asaasay ilaa iyo qiyaamu saacana oo qurgaasu oo iska taaganaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwii jannaatul firdowsa xurulceynta ka mid noqda. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa soo meeshaan iskugu kaya keenay inuu jannaatul firdows Ilaahay iskugu kaya keeno. Hada billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aqoonta diimeed ay ku laran tahay oo uu caqadka meherka nikaaxa iyo weliba tacliiqii kale oo ay culummadu inoo raaciyeen ayaan uga mahadnaqaynaa. Ee aamiinta ducadii oo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Mukhtaar iyo Anisaba waxaynu leenahay ladnaan ha ku waaraan, guurkooda guurnagii Allaha ka yeelo, ubad khayr qaba, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamca baynakumaa fi lkhayr ayaana leenahay Mukhtaara Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale oo aan isugu wada hambalyaynayn. Waxaana soo gaarnay qaybihii kale ee habsami u socodka. Marka uu caqad mehera nikaaxa dhaco, dhaqanku waxa uu arooray in sharafkii, xurmadii iyo suuryadii qiimaha badneed ee qaliluusha hortayada lagu nikaaxay la baxiyo. Sidaa daraaddeed, anigoo sharfaya jaanibka arooska Mukhtaar Mira Cabdi, aan soo dhoweeyo nabadoonkii soo jeediyey codsigii weydiisashada gabadha qaliluusha ee hortayada lagu mehriyey, nabadoona Saalax Maxamed Guuleed, inuu suuryadii, sharafkii iyo xurmadii gabadha laga bixin jiray oo la magaaleeyey inuu nala wadaago, dabadeedna waalidiinta iyo walaalaha iska leh guddoomideedana uu ku wareejiyo. Soo dhowow, nabadoona Saalax Maxamed.
Waxaan u malaynayaa waxaa halka noo yaalaa suurida waaye. Waa sidii caadada ahaan jirtay oo mataqaanaa waxaa dhaqanka Soomaalidu ahaa. Waxaan jeclahay in laga gudboobo suuriyada mataqaanaa tulka ama sidii la arki jiro, insha Allah daalila.
Waxaan leenahay ambalyo, ambalyo, ambalyo. Waxaan le adigu absaanta waa kaa guddooma suuriyada, iska fariiso, fariiso. Waxaan hambalyeynaynaa sharafka iyo deganaanta iyo sakiinada oo noogu dhacay nikaaxi. Waxaan daba dhigaynaa Allah barakeeyo. Horena waa u niri, haddana waan leenahay Allah barakeeyo. Dadka ka soo qayb galay arooskaana dembi dhaaf buuxa Allah ka siiyo inay reer Muslim dhiseen.
Oo ay meesha guri islaam ku as-aaseen, ajirkeedoo dhammaystiran Allah siiyo. Reerka aan asaasnay reer diin iyo dad iyo deeq iyo derajabale Allah ka dhigo. Markii horan hormarinay gabadha wiilka dad isu macaan oo isfahmi kara oo diinta islaamka ku dhaqma oo Ilaahay diinta Ilaahay isku riligareeya Allah ka dhigo. Waxay dhalaanna wax khayr loo diin iyo sharaf iyo barakale Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Waalidkii tabcadayna Allah ku anfaco. Aada iyo aad ayaan walaalka gabadha naga soo doonay mar kale. Waxa weye rijaalitii loo qalay raalli aamna kaa rabtaa dudulow gabadhiina idin siinay, ducana idinkugu darnay, ammaanna idinkugu darnay. Raalli aada, wixii idinka dhiman nagu cafiya haddii Alla madaalkayga inta la ekaaday hanala cafiyo. Aada iyo aad kasoo qaybgalgaalku waa mahadsan yihiin. Sida meeshaan laysku yimi waadigii raxma Allah noogu kulmiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa dhallinyaradii sooryadan ii qaybi laheed. Aawo Xaajijanuun, aawo kaale sooriyada ka qaada meeshaan oo waxba qaadi kara, waa la kufaya.
Guddoomidda suuryada sharafka iyo xurmada qiimaha badan ee uu nabadoona Saalax Maxamed Guuleed uu keenay waan uga mahadnaqin. Mar kale annagoo u wada hambalyeynayna oo bogaadinayna arooska iyo aroosada Mukhtaar iyo Aniso ayaa waxaana soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Hubsiimo hubsiimo hal dhan baa la siistaa ee horartayga tusaalaha xafladii meher iyo Anisa ayaana soo gabagabaynaynaa. Haadba haad kici intii hore hadday xidiga ahaayeen, dayaxii nuurayay ee munaasabadda noo gabagabayn lahaa ee ducada, hambalyada, mahadnaqa iyo khatinka inoogu gabagabayn lahaa ayaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo. Waana suldaanka yaga, Suldaana Maxamed Cigale Hooley. Soo dhowow. Suldaanka ayaa gabagaba iyo gunaanad u noqonaya munaasabadda caqadka meherka nikaaxa Mukhtaar iyo Anisa. Soo dhowow, Suldaana Maxamed Cigale Hooley.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda dhaqanka, qeybaha kala duwan, cuqaasha, ningarboodka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, asxaabta iyo marti sharafta kasoo qeyb gashay madasha nikaaxa Anisa iyo Mukhtaar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu sharaf iyo qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay anoo ah suldaankii beesha Maxamuud Iraabe Duduble, aana suldaanka Soomaaliya, inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta badan sida weyn loo soo agaasimay. Runtii waan u mahad celinayaa cid walba oo isku howshay oo howshaan qayb weyn ka geysatay. Waxaan leeyahay ajriya xasanaad Allaha ka siiyo. Inta kasoo qayb gashana Ilaahay waxaan u codsanayaa meesha ay ka yimaadeen si nabada Ilaahay inuu ugu celiyo. Waxa weeye sharaf ka weyn ma jirto gabadhaadii aada dashay ee soo korisay, soo barbaarisay, inuu kaa soo doonto nin qiimo badan oo reer qiimo badan ka dhashay, kadibna labadii reer intay sidan iskugu yimaadaan, sharaf ka weyn ma jirto. Guutaale Allaha barakeeyo. Iyo waxa uu dhalay reer Cabsiye iyo Maxamed Camalna oo waxa ay isku yihiin isku sheegi mayno. Guri Maxamed Camal oo aysan Cabsiye waalid uga ahayn ma jiro, guri Cabsiyana Maxamed Camal uusan waalid ahayna ma jirto. Marka waana arrin soo jireen ah. Runtiina waxaan dhihi karaa ninka gabar intii wax la baray, jaamacad ka baxday, Yurub tagtay, wiilka weydiistay yidhi gabadhaa halay doono, waa nin geesi ah. Hadda reerka uu ka dhashana waa Maxamed Camal oo Cabdi Maxamed waay, waa nin ugu bannaan runtii. Dhanka kale waxaa deeqsi la dhihi karaa oo maanta ninka deeqsisan aysan jirin beesha Cabsiye ay nagu siisay sharaf iyo karaamo Anisa. Anisa waa boqoradeennii. Marka dee deeqsi ninkaasaa la dhihi karaa. Munaasabaduna waa 13-ka Janaayo, waa maalintii Mukhtaar iyo Anisa. Allaha isku barakeeyo, dad iyo dunya Allaha kala siiyo. Waxaan kula dardaarmayaa, wiil baa adeerkiis agoonnimo kusoo koriyey, gabar buu ku daray. Markuu ku daray wiilkii sharaftii adeer iyo tolkii rabaa inuu deeqsiiyo. Marka adeerkii sharfo wuxuu yidhi: "Bal adeer, Haddaad gabar qaryada guurato qalabka kuu fulo, haddaad qaalmo geel iyo quud ka bixinayso, wax waxadaad u qeexaba hadday 10 khasaarayso, adeer qaafka ka hikaadi. Wuxuu yidhi marka wiilkii odayguu la dardaarmaya. Marka aniga wiilkii aan la dardaarmaya waxaan leeyahay: qosol iyo jalbeeb ugu daro, foolasha u qaawi, qalbigii adaa la tegay qala janaayaadhe. Dadku waa qabiilo badan yaho, qoloba waa meele, nin walba uu kobtaa qaba lahayd adiga qaabkaa dheh. Hambalyo, hambalyo. Labadan reere wax hadda ah oo dadkooda hore iyo laga sheekeynaya maahan. Ninka gabadha siise waa nin Maxamed Camal ah oo Cabdi Maxamed ah, Boqor Muuse adeerkiisa, Suldaan Maxamed Cigale adeerkiisa. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sharaf iyo karaamo iyo qadarin ayay naga mudan yihiin beesha Cabsiya, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ducada, talasiinta iyo weliba tacriifinta dhan walba leh oo uu suldaanka Suldaana Maxamed Cigale Hooley uu inala wadaaga milyan jeer ayaan uga mahadnaqaynaa. Gurnagii Allaha ka yeela Mukhtaar iyo Anisa. Guud ahaan habsame u socodkii munaasabadda xafladda meherka caqadka nikaaxa Mukhtaara Mira Cabdi iyo Anisa Xasana Maxamuuda Guutaale waa naga inta. Mar haddaynu nahay ummad islaama, waxa ay wax ku bilaabatana uu yahay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waa lagama maarmaan in aanu ku soo qatimano isla aayadihii Qur-aanka Kariimka. Aan mar kale soo dhoweeyo anigoo sharfaya khaarigii inala wadaaga bilowgii munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka, sheikhayaga Fadiilatu Sheekh Cabdulqani Macalin Cilmi, mar kale inuu inala wadaago marinta aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Alleh oo gabagabo iyo gunaanad u noqon doona meherka caqadka Mukhtaar iyo Anisa. Falyatafadal Sheekh Cabdilqani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
Ducada, talasiinta iyo weliba tacriifinta dhan walba leh oo uu suldaanka Suldaana Maxamed Cigale Hooley uu inala wadaaga milyan jeer ayaan uga mahadnaqaynaa. Mar kale waa wada mahadsannahay. Caafimaad aan ku wada cunno, aan u wada hambalyayno Mukhtaar iyo Anisa.
Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraad, loo wada mushxaraad. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay.
Loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa.